Hadda saanay tahana uuma haraayay qolada oo aamusa iga soo dhex tirna wah guri la'aantan taamta iga bedeli waa taamtan saan u foosha xuna inay iga bedeli waayeen ee qol iyo musqul ii gooni iyo sii waayeenna igama hari rabo. Waa dacweeye rabaa, looyanaan raadsanayaa qolada oo kaniisada oo dadka caawiya u sheegaya dhibteyda in lagu xadgudbay, in taamkii aan ku noolaa waaye, in niman ay jirdilayaan habeentii aan ku noolaa la'ahay, inaan habeenkii tasac ku taadiyo musqul aan aadi la'ahay. Waxaasoo dhan aan u sheegayaa. Processtayda xataa aan ku sugi waayey maalintii le danta igu qasabto inaan boostada u imaado, habeentiina aan meel kale aado, aan isdabaro aan u sheegayaa oo saan maba iga haraayba tagama aamusaayay. Marta waa dhamaystay. Marta shaaciyo waxaad moodeen isku dimbaabin. Ani daruufta taamteyga iga wada qooq ma ahan, qooq way ta weyn tahay, daruufo badanaa igu xiran. Qooq ani hadduu qooq ay qabto anoo taamteyga ku jiro habeentii seexanayaan dee wiilkan Dalmar lahaa inta mehersadaan u tategi jira aan u tategi taraa anoo taamteyga deganoo dee maarata anin yeela taraa. Qooq hadduu i qabto qooq muhiim ma ahan qooqa aad hadlayso, laakiin walaal macaan aniga taamteyga inaa habeentii seexa waayo daruufta igu qasabtay. Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogaa, waa ama amni la'aan. Ma fahamte? Inta ifahmaysaa ifahantay, inta caqliga u saaxiibta leh dee intaa ifahmeenina I don't know, weligiin ha ifahmin ani.
Istaal, horta waa mahadsan tahay.
Shaaciyo sug.
Horta abaayo, wax yar mood wax yar igal, mood wax yar igal, beela mood igal, beela wax yar mood igal. Niyo reality-ga hadalka cadi niyo way qurux badan tahay, runtuna way fiican tahay markii rag la yahay. Niyo dadku Yurub baa la wada joogaa, Yurubna xeerarkeeda waa la yaqaana, sida loo dhaqmana waa la yaqaana. Reality markii dhabta laga hadlo, niyow Yurub xagga dumar markay noqoto gabar kuma safaadi karto, ama kaam joog ama meel kale joog. Haddii aad hay'adda la joogto oo tiraahdo ninkaasa dacwo ka hay, sida Yurub ee dumarka u xushmaysa ama ee dumarka ee u ilaaliso, meelaha qaar dumarka looma ilaaliyo. Hadday dhihi lahayd Soomaaliya oo kale ama hadday dhihi lahayd meelo kale oo kale, xadgudub baa lagu sameeyo kale, dabcan waa qaadan kara.
Ani been maa sheegaya marka walaal, been maa sheegaya.
Horta istaal bal horta muudi gal de istaal hadasha muudka marka
Maya been may maxaa taa talaaday, maxaa taa
de istaal de tikayo sax hadalkiisa.
Jarmal war niyo nintaa iga dejin oo
Shaaciyow, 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 Shaaciyow.
Sax cidna ma caayin, anuma cidda caayin, waxbaa ka hadlaya.
Maya. Maya, inaad maamil ka gudbisidba.
Dumar waa lagu ixtiraam, wax lagu ixtiraam mala waryaa idab ma qabtid, anaa been sheegaa miyaa marka?
Maya.
Germany.
Gabadhaas duruufteeday ka hadashay.
Waa idab darantaa waryaa, Germany maana waryaa aamusa bal aamusa digreew waryaa.
Shaaciyow. Istaahil.
Tige.
Germany maano, Germany haddee dumar ixtiraame gabdhihii majeerteen maano waryaa, caashada iyo huuda amuun maano wixii Germany ay ku dhibtoonayeen waryaa ee maaragtay ay halay cimaamada dhahay meelaha ka ooynayeen oo ilmahoodii laga qaadanaya.
Tige, su'aal ma kodiya. Tige, su'aal ma kodiya.
Haddii dowlad Yurub ixtiraameen, maxay dumarta hooyooyinta uga qaadataa ee carruurta la dhalay uga aruursadaa?
Istaahil hadalkiisii. Xayaa hadalkiisii.
Dumarka Yurubaa dumar ixtiraama waxaas anaa maantaal nin iyo naag waa iskugu mid, waxaa naag waa iskugu mid, anaha iila imaanin waxaas.
De hadalkiisii.
Maya, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Shaaciyow, hawshaan hore nooga wad, dadkaan soo inaad duruufteeday ka hadashay.
Shaaciyo ninkaan
Shaaciyow, Jarmalkii ma tihid, istaahil duruufteeday noo sheegtay, way ka hadashay, waa sax.
Horey noo wad, horey noo wad, Shaaciyow.
Shaaciyow, naga daa gabadhaan la doodaysa inaadeen.
Haye Haye, haye.
Soo dhawaada Naar Naar iyo Mahadiye.
Haye waay bas, okay.
Halow.
Okay, runta xanuun weeyahay, okay haye.
Maya, inaadeer, gabadha ka fog, ka fogow, gabadha ka fogow.
Horaa Tigray oo
Waaya, bismillahi raxmaan ikaada.
Gabadha soo dhawow, Naar Naar, soo dhawow, ugaas waa ku salaamaya, soo dhawow.
Waay hortiga boqoro waa arrin adeer ikaadi bal.
Naar Naar baa iska leh, soo dhawow naar.
Hortiga in adeer ku salaamaya, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Istaahil iyo Beella iyo dhammaan inta meesha joogtaba. Akamilay waliba bal xeer ku socda arbaa dejinayaa.
Aad iyo aad, okay. War soo dhawaad ugaas Colow iyo Mahdiye iyo Guddoon.
War waa dhawaay Naar Naar. Muxuu shaqo ku jira dadka u kalifayo. War wayna salaamayaa. War Tigay oo ku salaamaya adiga iyo dhammaan inta odayaasha saaran iyo gabdhahaba iyo inta hoos joogta. Horta Tigay, Ilaahay khayr ha ku siiya niyow. Qabaalkaaga janno, nin odayo maasha Allah, waxa weye ninka rashka ninka difaacaya waa adigoo. Ilaahay xataa waxa u jeeday nin dhalinyaro ah oo iska foosto ah oo Faray la dhaho, Faray, Faray ma garanaysaa, Xasan Faray oo iskaga cayaaraya baan u jeeday. Marka isaga ruuxiisu dee inaa kaas waa in laga ballaariyaa. Dhibaato badan isagoo ciwaanadiisa ugu jiraan buu dadku mashquulaya leeyahay waxa weye gabar baa dhunkatay. Arrinkaas waa aad baa u cambaareynayna. Xasanow, adiga waxa weeye dhibaataysan oo gabadhaada iyadoo madax qaawan waxa weeye TikTokaa ugu jirtaa. Marka inaad dad kale ka hadasho khalad weeye. Ninkaa iyo gabadhaas niyo dad masaakiina Ilaahay baa iskugu talagalay. Xoogaa dadka waa laisla eegtaa, isugu duceeya, isugu meheriya. Waa in mataqan la faaqfaaqo, la dhaho dhibaata ina haysata, xaaladiinu waa nooca kan, waxba kusoo saayidi mayso, waxba lagama qaban karo. Haddana waa admin bayna hayna, ninkaa waa horaa la cuni lahaa ama la blog lahaa, qolka waa laga tuuri lahaa.
Marka niyo dadkan Ilaahay baa isugu talagalay, Ilaahay baa isla eegtay, waa iskabi karaan, waa dad waxa weeye aad isugu dulqaadanaya, wax badan iska caawinaya. Dulqaadku ruuxiisu caawis weeye. Istaahil in loo dulqaataaba waxa weeye iyadoo arrimo kale ah. Marka gabadha tanu inaadeer u caqli celiya, ha canaananina, waxba kusoo saa'idi mayso. Waa ogtahay in waxaana samaysa inay sax tahay, waxba lagama qaban karo. Marka tigayo adna dee gabadha ka qaba inaadeer, gabadhu waa iska maskiin. Ninka odayga ana waxa weeye ruuxiisu dee isu ururi dheh, social media joogtaa, mana hadlaayo. Live video waa arkay, xan fresh ku jirtaa. Wuxuu leeyahay waxa weeye arrinkan mana raali gelinaysaa? Haa, waa ku raali gelinaya. Xasan ruuxiisu mana raali gelinaya, isagoo qaawan, gabadhiisoo qaawan baa ku jirta TikToka. Markaa niyo reerkan inaadeer anugu dhowr video baa kasoo sameeyey, intaasaan kaga haray. Ninkana waa ninaan garanayo oo midoo adeer u yahay baa waxa weeye wuxuu joogaa London joogaba.
Dhankan fuustada, ugaas, dhankan fuustada oo ay riixayaan Colow, ay riixayaan Candho Calase iyo Muxsin, maxaa ka leedahay?
Inaadeer horta ninkan waa nin la garanayo oo xoogaa waxa weeye isagoo weyn buu hadalkuna u furmay. Ninkan waa nin Cali Jibraahiil oo Majeerteen oo reer Barya. Waxa weeye walaalihiisaa la garanaya, dadkiisaa la garanaya, aabihiisaa nin qaaliye libaax. Reer barigu markaasoo kale waxay dhahaan iyo nin dhalay xoogaa isagaa qofku iska tabcaana maahee, laakiin dee nin laba xiniyoodaa dhalay oo aan cadkiisa waxa weye la goosan karin, haddii loo yimaado la martinayo, isagoo aan marti noqonayn, isagu marti noqon maayo, isagaa la martinaya. Marka ha la yaabina, qofku Ilaahay baa saa ka dhigay, waxba lagama bedeli karo. Waxa weye lama canaanan karo, lacay la yeel. Intee jeer baa qolkaas oo furata tigayo, maxbaa isbedelay? Marka in adeer waa sida ugu dhaqsiyaha badanna ha la iskugu meheriyoba, xalaal ha la iska dhigo. Wax allaale waxay soo duubanaya Soomaalida le Waa la isdhunkan yaa.
Su'aal baa ku weydiinaya liba. Olol, su'aal baa ku weydiinaya. Meesha hadda horta wax balaaya ma taal, nina horta qabiilkiisa ninka ma saari karo, laakiin muhiimadda hadda waxaa meesha taal niyow, dadku waa dhalinyaro. Anu waxaa jeclaan lahaa saxib in laisku meeriyo, in hawshooda u dhammaato, in systemkooda noloshooda ay ka dhan, because waxay joogaan waa social media, waxay isticmaalayaan waa social media. Maanta markay aragto dad saaxib macan public isdhudhuuqaya hadhow de waxay rabaan bay samayn karaan, because muhiimadda aan wax ereyga aan ereyada aan ka dhacdhacay ama ka hadlay ereyadaas oo kalaa ka mid ah.
Adeer maya.
Maanta
Shaaciyow, shaaciyow, maya, shaaciyow, shaaciyow, inaad maya.
anu inaan
Ceeb weeyaan dee adiga Dumaashina maxaa qaldan?
Ukaadi shaaciyow. Maya shaaciyow, inaad horta wixii mehera iyo wixii isguursiya iyo dee waxa iyagu dhammaysanayaan, waxa iyaga uma wixii breefadkooda wey inaad waa la isku meheriyey. Ma khasab maaha meherku, inagu khasab iyagaa ismehersan kara.
Iyaga ha ka soo goodo, iyaga ha ka soo goodo.
Hadda ha iyaga ha ka soo go'do iyagu hadda maya, xilligaan aad joogto maya, hadda isku mehersanaadena ma ogid, dadka laguma dambaabo inaadan khalad wey waxaas. Faarahaas oo kale inaad ka hadashaan waaba khalad ba. Koraha laga hadlo inaadan naga daaya hanoo gabadha iyo wiilka u gudbinina khas maaha waxaas.
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa?
Ha inaadan.
Ina adeeg ka horeeya.
Waa ku siinaya, waa laga horeeya. Guddoon soo dhawow.
Horta walaal waa ku salaamay oo ku mahadsantahay inay soo qabatid. Markii xigto waxaan leeyahay horta haddaan Soomaali nahnay waxaan aragnaa bes indheheena waxay qabtaan, moogtahay, laakiin caqligeena kama shaqaysiino. Waxaa muhiima inaa maskaxdaada ka shaqaysid. Ma jiro naag mise nin ka dhaaran karo inay nin naag iyo nin isdhunkaday, kama dhaaran karaan, gebigooda kama dhaaran karaan, ma fahantay? Laakiin Soomaalida waxay aragtaa waxa muuqda, yacni waxay indhahooda qabtaan besay aragtaa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay labada qof oo guriga isla jooga, ninkii naagta guriga isla jooga, yacni ma caddayn kartid mise ma ku dhaaran kartid inay wax isku sameynayeen. Waa qalad inaa qof dembi oon lahayn saartid. Maalinka yowmal qiyaama waa lagu weydiinayaa. Weliba waxaa lagu leeyahay ninkii naagta marka isla joogeen ee weliba iskor saarnaayeen, weli ma arkaysaa lagu leeyahay, ma fahantay? Yani waa lagu sii weydiinayaa su-aalaha, ma rabi hadda inaan sii faafiyo, laakiin waa lagu sii weydiinaya. Waxa lagu leeyahay maad arkaysi, weliba maad arkaysi, yani weli waa lagugu soo celcelinaya. Waa aragteen qur-aankeena waxa ku jiro. So taas waa taas. Ta kala raba inaan ka hadla waxay tahay, horta Istaahil waa gabar karti leh, caqli leh, maskax leh, xikmad leh. Inta hadal ay ku hadashay ragga qaar aan ku hadli karin. Taas horta walahi aad iyo aad uga mahad celinaya gabadhaas. Waxay leeyihiin way xanuunsan tahay, laakiin dadka social media ku jiro oo dhan markaan arkay ayadaa ugu aqli badan marka ugu horeyso. Marka xigto Shaaciyaa rabaa inaan wax yar dhaho. Shaaciyo oo kula kaftamaya, waxaan kugula kaftamaya lacala aniga kuu soo bahday, yacni baahida Istaahil oo kale ma idee lahayn miya haddaa qolkaaga imaan lahaa walaalo?
Baahida laba kala ah.
Taasaa kaaga jawaabaya. Baahida laba kala. Baahina waa baahi aad duruufaysan tahay oo maanta adiga noloshaadii qof maanta ku kaxeeya u baahan in heer lagu gaaro. Baahina de waa baahi qooqa. Laba baahi oo meesha kala ii kala saar. Abaa meesha day baahida meesha taal boo waa baahanahay, garab baa rabaa, waxaan cuno iyo waxaan meelaha seexdo iyo garab iyo gaashaan baa rabaa. De intaba waa ku siinaya, hotel kuu kireeya, cunada waxaaga meel kuu saaray, wax kula raadiya, meel fiican ku gaartay. Laakiin aba haddii aan dhahno de dad isjecelna waa nahay, social mediahana howlo kale ku dhaqmeynaa, gurina wada joogna, de anugu taasaan diiday. Laakiin anugu kama hadlin baahida kale ee dumar ee gabar ee usoo baahan karto wiil dhihi karto bow garab baan kaa rabaa. Taas waa diyaar, taa ma diidani.
Qasab maaha walaalo, qasab maaha haddii guri la wada joogo. Inkastoo dembi tahay, qasab maahan inaa wax la wada sameeyo, ma fahantay? Haddaa Soomaalinahan aqligeena keliya waxay soo qabanaysaa nin inaag meel isla joogo inay wax isku sameynayaan. Dadka social media ku jiro gebigoodaba kama dhaaran karaan inay wax soo sameeyeen. Yacni tusaale ahaan, waxa ugu yar ee dembiga ugu yar la galo haddaan dhaho sinada waa nin gacanta ka salaantid, amba waa nin aad dhunkantid, amba waa naag ajaanibka aad dhunkantid amse aad salaantid. So walaalo, sida hore u sheegay, Soomaalida aqligay leeyihiin keliya waxa weeyaan indhahooda waxay qabtaan besay yacni buubuuniyaan. Adiga isxisaabi, qofkan qof kastoo meeshan ku jiro social media, ma jiro qof aanan dembi gelin, ma jiro nin aan naag dhunkanin, ma jiro naag aan nin dhunkanin. Kulligood way wada qarsoon yihiin, kulligood luuqay ku wada jiraan, ma fahantay? Laakiin waxay arkaan qofkan oo social media ku jiro, markaas waxay ka dhigayaan wax weyn, way bubuuninayaan, yacni just
Maana Ilaahay ka cabsanaya.
Hadda waa kala dembi, fiiri, waa kala dembi badan tahay qarinta iyo qarinta iyo sida kale waa kala dembi badan tahay, la soco.
May
War ha u fadhiya
In la qarsadaa fiican, xumaanta waa la qarsadaa.
War maya, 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 abbayo, fiiri, dadka hanabi dad waxaa jira dad wadaadaaba, gabdho sharaf laa jira oo weliga nin arag iyo wiilal arag.
Maxaa qaldan hadalkaa isku dhiibina?
Dadka isku wada qaadi abbayo, dadku isku mid maahe.
May, xaashaa, gabadha hadalka ha dhamaysto.
Helno hal mar ee Jaamac mudana noo qaybi hadalka hal raalli ah.
Gabadha hadalka u daaya. Gudoomiye abay, hadalka u daaya gabadha hadalka.
Dhamayso, iisoo gabagabay, iisoo gabagabaynayo caadi waxa waa la isku xukumaya.
Qof keliya keliya aniga Aan hadlo.
Soomaalidu waa run, waxay aragtay Soomaalidu isku xukuntaa waxa ishoodu qabato.
Xadiiskii rasuulkana ha ilaawin, xadiiskii rasuulka oo ahaa laba qof oo ajaanib kala hadday meel ku kulmaan, waxa saddexeeya waa shaydaan. Qodobkaas ha ka teg weligaa.
Marka laga soo tago, ma ilowsan tahay adiga nin iyo naag hadday guri isla joogaan maahane, hadday iskor saaran yihiin in lagu weydiinayo, weliba loo baahan yahay markhaati ugu yaraan saddex qof loo baahan yahay, weliba lagu leeyahay maad arkaysa marka isku yani ayagoo isku jiro maad arkaysa in lagu weydiinayo? Taas adi ma aaminsan tahay?
Sax wey, taas oo aayad qur'aana wey.
Okay.
War bal waaye muudka naga gala, maxaa qaldan aan hadalnay?
Sidee Sug, sug, sug. Sidee ku dhihi kartaa walaalo? Walaal istaji, walaal istaji wax yar. Sidee ku dhihi kartaa, sidee ku dhihi karaan dadka? Dad badanoo waxaan arkaya dhahaayo way sinaysteen. Sidee ku dhihi kartaa gabar muslimad mise wiil muslin ah, inkastoo dembi tahay inay guri isla joogaan, inay sinaysteen in kale? Sidee ku caddayn kartaa? Yacni maalinka yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya. So sidee ku caddayn kartaa? Maxaa ugu jawaabi doontaa maalinka yowm alqiyaama Ilaahay hortiisa?
Hadal Muniir, hadal.
May, waa mahadsan tahay in adeer, waa wax wanaagsan.
Muniir, ku soco.
Xukunka in wax laysku xukmiyo waa laga fiican yahay. Wareedha ha u fadhiyin.